Cadar Yuusuf Ibraahim oo hadda loogu yeero Miss Universe of Africa, gabadhii ku guuleysatay tartanka quruxda haweenka ee qaaradda Afrika ee dhowaan lagu qabtay magaalada Abuja ee dalka Nigeria, ayaa maanta soo gaartay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Boqolaalo dadweyne kala duwan, mas-uuliyiin dowlad goboleedka Galmudug ka socday, xildhibaano, madax ururka haweenka iyo dhalinyaro ayaa isugu soo baxay si ay garoonka Aadan Cabdulle ugu soo dhoweeyaan Cadar Yuusuf Ibraahim oo hadda sidata taajka quruxda haweenka ee qaaradda Afrika. Xaflad soo dhoweyn ah oo loogu sameeyey magaalada Muqdisho oo ay hadallo kooban ka jeediyeen Hodan Cali Shire, wasiirkii hore haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug, Maryan Aadan Amiin, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha, Butulo Sheekh Axmed Gabale, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, iyo xildhibaan Bibi Khaliif Maxamed ayaa dhammaantood u jeediyey ammaan iyo hambalyeen, iyagoo xusay inay u qalanto guusha.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa muhiimadda ay tahay gabadheenna qaaliga ah, gabadheenna quruxda badan, gabadheenna caqliga badan, gabadheena 54-ta dowladeed ee dowladaha Afrikaanka koobka horyaalka quruxda u qaadatay.
Soo dhaweyska gabadheena Cadar Yuusuf Ibraahim oo noqotay gabadha ugu quruxda badan, ugu maamuuska badan, ugu edebta badan gabdhaha Afrika, kuna guuleysatay tartan caalamiya. Ma aha tartan annaga sameynay, waa tartan ay sameeyaan Africa oo dhan.
Hadduu malaayiin adduunka ah ay u sacabatumaan, qiimo uguma fadhido, laakiin marka dadka isaga uu ka dhashay ay ku farxaan guushiisa, soo dhoweeyaan, maaragtay, ku hambalyeeyaan, waxay u samaynaysaa qiimo gaara, waxay u samaynaysaa dhadhan gaara, waxay u samaynaysaa iftiin iyo rajo wacan oo gaar ah. Waxaan ognahay Cadar waa gabar Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qoysaskii gobonnimada Soomaaliyeed dhaliyey oo calanka keenay oo u geeriyooday.
Cadar, waddanku kusoo dhawoow. Waad arkaysaa dhalinyaradii, waa ujeedaa folklore dancing-ga Soomaaliya, hiddaha iyo dhaqanka waad ujeedaa, madaxdaadina waad arkaysaa, madaxweynahaaga waad arkaysaa, ra-iisul wasaarahaaga waad arkaysaa, waddankaagana Xamarna si fiican waad ugu wareegaysaa. Adigoo maka tegaaya dhehaysid, waxaan ka baqaa inaad tiraahd maka tegaaya Xamar, inaad tiraahdaa ka baqaa.
Cadar Yuusuf Ibraahim, Miss Universe of Africa, ayaa ugu dambeyntii ka hadashay imaatinka dalkeeda hooyo, waxaana ay uga mahadcelisay sida loo soo dhoweeyey dadkii ka qayb qaatay soo dhoweynta iyo kuwa ka gacansiiyey guusha ay maanta joogto.
Hooyo walbo waxay jeceshahay gabadheeda inay heer gaarto. Gabar walbana waxay jeceshahay inay hooyadeed meel ka soo bixiso. Marka waalidiinta, message-kaygan waalidiinta u socdaa. Hooyo walbo, cunugaaga ku kalsoono, cunugaaga dhiirigeli. Anigaan maanta ii jeediin, waxa ugu horreeya maanta kan aa sameeyey maaha, 100 wax kalaa soo sameeyey oo oona hore u soo bixin, laakiin mar walba waxaa garab ka haystay hooyaday, aabbahay iyo walaalahay la dhashay. Mar walbo, mar walbo isku day adigana gabar ama wiil, isku day inaa waalidiintaada ama walaalahaaga qofka ugu horeeya mar walba aad la tashanaysta inuu noqotid.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.